Waxaa mudan qofku inuu isweydiiyo, asalkaagii xaggee ka timi? Qof yaho bani aadamka ah, iminka waad nooshay, waad isaragtaa, xaggeebaad ka timi asalkaagii? Waa inaad isweydiisaa, adduunyadan maxaa laguu keenay? Waa adiga jooga, waad ku nooshahay, ummaddaa nool baad ka mid tahay. Waa maxay ujeedka laguu keenay adduunkan? Waa inaad isweydiisaa, xaggee baad ku dambayn doontaa? Su'aalahaasi naftaada wax weyn bay ka beddelayaan. Xaggee baad asalkaagii ka timi? Ilaahay baa kaaga warramay: wa huwa aladii khalaqa min almaa'i basharan, laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Insaankii maxaa laga abuuray? Nudfa, biyo mania baa lagaa abuuray. Hooyo iyo aabbe khayr qabaa isu yimi, dhexdoodaa Ilaahay kaa unkay oo Alle kaa abuuray. 9 bilood bay hooya ku siday, markaasaa Ilaahay ifka ku keenay. Adigoo dhammaystiran baa lagu keenay, wax maqlaya oo wax arkaya oo wax fahmaya baa lagu keenay. Maxaa laguu keenay adduunyadan? Isweydii, maxaa laguu abuuray? Qorshaha intaa la eg ee Ilaahay ku soo dhiraandhiriyey ee abuurka bani aadamka ah, 40 cisho waa biyo, 40 cisho waa xinjir, 40 cisho waa cad hiliba. Naf baad malag baa loo soo dirayaa, waa naftii baa la gelinayaa, rag iyo dumar mid baa laga dhigayaa, camalkiisii baa la qorayaa. Qorshaha intaa la eg maxaa loo soo dhiraandhirinayaa? Ujeedka loo socdaa muxuu yahay? Wax lagu soo wadaba ifkaa timi. Maxaa laguu keenay? Alcibaada. Wax kale Ilaahay kaama rabo. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Jinka iyo insiga anigu cibaadaan ka rabaa. Ilaahay inaad caabuduu kaa rabaa. Cibaadada aad caabudayso wuxuu doonayaa midaadan cidna ku lamaanayn oo isaga u saafi ah, oo aadan cid istustusin, oo aadan cid ismaqashiin, oo aadan cid ammaan ka raadin, oo aadan cid mahad kaga doonayn, keligii inaad caabuduu rabaa. Adduunyadan cibaadadaasaa laguu keenay. Laguma keenin cun oo cab oo xaragood oo seexo oo soo taas soo toos oo iska tamashlee oo reera yeelo oo ubad yeelo oo adduun dhaqo. Intaa laguma keenay adduunka. Intaasi waa wasiila, waa wax nolosha lagu gaadho iyo qaab nolosha lagu habeeyo, laakiin ujeeddo ka weyn baa lagu keenay oo cibaado ah. Markaas Alle wuxuu leeyahay: ya bna Aadam, tafaraq licibaadatii. War ina Aadanow, cibaadadayda aan ku abuurtay u fara bannaanow oo u faaruq oo la kaalay cibaadadayda. Cibaadadayda ha ka mashquulin. Adduunyadaadana bidixda ku qabso, aakhiradaada iyo diintaadana midigta ku qabso. Cibaadadeeda u faaruq. Haddaad cibaadadayda si wacan u samayso, ballan waxaan kuugu qaaday qodobadan soo socda: amla sadraka ghinan wa asuddu faqrak. Qalbigaaga waxaan ka buuxinayaa haninimo, qalbigaaga hani baan ka dhigayaa, wax kasta hani baan kaaga dhigaya. Wax alla wixii dan iyo muraad iyo baahi iyo xaajo aad leedahayna anigaa kuu qabanaya baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Adiga keliya si fiican ii caabud. Micnuhu waxa weeye, halkaa lagu dhadhansiinayaa, adduunyadan markaad joogto waxbaad doonaysaa, waxbaad jeceshahay in lagu siiyo ama aad hesho. Wal u fiirso hadalkaa. Adduunyadan markaad joogto waxbaad neceb tahay ama waad ka baqanaysaa oo ma jeclid inay waxaasi kula kulmaan. Aakhiro marka la tago waxbaad jecesha inaad hesho, waxna waad ka baqaysaa inay kugu yimaadaan. Intaa oo dhani if iyo aakhiro isku soo duub, yaa gacanta ku haya? Waa su'aal. Cidda gacanta ku haysta waayo? Alle subxaanahu wa tacaala. Waxa aad doonaysid ee wacan if iyo aakhiro isaga gacantiisay ku jiraan. Ifka iyo aakhiro waxa aad neceb tahay ama ka baqanaysaa isagaa gacanta ku haya. Haddaba isweydii, Ilaahay wuxuu gacanta ku hayo sidee looga qaadan karaa? Ma laga xadi karaa? Miyaa laga khiyaamayn karaa?
Xoog miyaa looga qaadi karaa? Waa maya. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Waxaa looga qaadan karaa alcibaada waltaaca waliimaan walcamal asaalix. Iimaan iyo cibaado iyo addoonnimo iyo taaco iyo cibaado baa looga helaa Ilaahay wuxuu gacanta ku hayo. Markaasuu Allah ku siinaya subxaanahu wa tacaala.